Tirada ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa lagu sheegay 10,000 oo askari. Af Amxaari ayaana lagu soo dulqoray, iyadoo lagu qoray: "Dhulkeennii sannado fara badan naga maqnaa ayaynu helnay, sidoo kalena waynu ku wajahannahay." Ciidamadan ayaa sugaya diyaaradihii qaadi lahaa, halka kuwo kalena ay ka soo degeen xeebaha iyo sidoo kale markaasi xuduudka dalkaasi Jabuuti oo lasoo dhoobay. Waxaana qorshuu ahaa in wafdi ka soconaya dalkaasi Itoobiya ay maantay booqdaan saldhiggii militari ee laga siiyey xeebta Lughaya, kuwaasoo ay la socdaan injineero markaasi la qorsheeyey inay markaasi cabiraan dhulka xeryaha laga dhisi lahaa iyo halka ay degi lahaayeen ciidamada Itoobiyaanka ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta 10,000 oo askari oo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasoo dowladda Itoobiya ay u soo daabushay dalkaasi Jabuuti. Waxaana diyaarado looga dejiyey magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, waxaana wehelinaya maraakiibtii dowladda Faransiisku ay ku tababartay ciidamada badda Itoobiya, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay afar markab oo dagaalka ah, halka maraakiibta kaydka ee Itoobiyaanku ay siiyaan Faransiiskuna ay gaarayaan 81 markab. Qorshaha reer galbeedku wataan ee ah iskaashiga ay la yeelanayaan ciidamada Itoobiyaanka iyo boobka lagu sameynaya dhulka Soomaaliyeed ee xeebaha badda cas ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo madaxda Soomaaliyeed oo markaasi isku haysta dastuurka dalka, xilli Muuse Biixi aysan tale faraha ugu jirin, lagagana dhufsaday heshiiskii iyo sidoo kale waraaqadii uu saxiixday 1dii Janawari 2024. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan sii shargareeya. Waxaan halkan idinkugu caddayn doonaa, markaasina idinkula wadaagi doonaa muuqaalada ciidamada Itoobiyaanka ah oo wejiyadooda farxad laga dheehan karo, kuwaas oo qaarkood af Amxaari ay ku leeyihiin: "Dagaal uusan dhiig ku daadan ayaan ku qabsan doonaa baddeennii iyo xeebaheennii muddo dheer naga maqnaa." Xasuusta dagaalkii 1977kii, jabkii la gaadhsiiyey Xabashida, iyadoo oo maantayna xaaladda Soomaaliya ay taagan tahay meel aada u liidata. Muuqaalkan laygareeya, dhammaantiinna YouTube-keenna kusoo biira. Kuma hasanidiin. Ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ah ayaa soo gaaraya dalka Soomaaliya, iyadoo ciidankan weli aysan cag soo dhigin xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee midoobeen 1960kii 26kii Juun. Balse xogta iyo sidoo kale markaasi muuqaalada aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan ciidamo Itoobiyana kuwaasoo loo soo daadgureynaya dalkaasi Jabuuti si ay markaasi weerar ballaaran ugu qaadaan dhulka xeebaha Soomaaliyeed ee Lughaya iyo sidoo kale Saylac. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi u daadgureeyay guutooyin ka tirsan ciidamada Somaliland, xilli shacabka magaalada Lughaya ay aada uga soo horjeesteen. Shacabka oo is-abaabule oo qoryo wato ayaa waxaa laga cabsi qabay xilligaasi in dagaalla ay dhex mari doonaan maleeshiyaadkii Somaliland ee halkaasi la geeyey iyo shacabka Lughaya, balse shacabka ayaa markaasi ku jiray isdiyaarin inay dagaal u diyaargaroobaan. Iyadoo xaaladdu halkaasi ay taagan tahay, waxaa la gaaray wakhtigii Somaliland ay ku wareejin lahayd Itoobiyaanka ama heshiiskii warqadda ku qornaa uu dhigayay inay halkaasi booqdaan wafuud hordhac u ah milatari gaasaaman oo gaadiid dagaal iyo diyaarada ku gaashaaman iyo maraakiibta dagaalka, kuwaasi oo ay horboodayaan wafdi isugu jira heer federaal oo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo loogu talagalay inay soo fiiriyaan ama ay soo indhaindheeyaan goobihii iyo sidoo kale kilomitiraadkii Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Xogta iyo macluumaadiyada aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in Muuse Biixi 280 kilomitir oo iskuweera oo isugu jira badiyo biri uu ku wareejiyey ciidamada Itoobiyaanka, 20ka kilomitirna ay ahayd wax indhaha shacabka lagu sii jeedinayo. Xaaladda ayaa aada u adkaatay, waxaana la soo ogaaday in Itoobiyaanka ay garab ka helayaan wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeyso dowladda Faransiiska oo si cad u sheegtay in Itoobiya aysan badla-aan ahaan karin. Waxaana Abiy Axmed qorshihii ahaa ama bad ayaanu rabnaa xeelad iyo xoogba ka dambeeya dowladda Faransiiska. 2018kii ayay ahayd markii Abiy Axmed uu soo nooleeyey rajadii ciidamada badda Itoobiya ee burburay sanadkii 1996dii, xilligaasi oo la xasuustay in Itoobiya ay markaasi ka go'day 1991dii dowladdii Eritreya, ciidamadii badda Itoobiyana ay burbureen. Dowladda Faransiiska ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa ay tababartay ciidamo ay ugu yeereen Ethiopian Navy Army, kuwaasoo loogu magacaabay ciidanka badda Itoobiya, waxaana maraakiibtooda ay ku soo xireen dowladda Jabuuti, iyadoo Faransiiska oo Jabuuti maamulo uu halkaasi ku sameeyey, sidoo kalena markaasi uu ku abuuray 81 markab oo ah nooca dagaalka, kuwaasoo uu siinayo Itoobiyaanka. Wuxuuna ugu talagalay inay kala qayb qaataan howlgalka lagula dagaalamaya Xuutiyiinta ee ka soconaya biyaha badda Caasi, in Itoobiyaanku ay noqdaan markaasi rajooyinka iyo sidoo kale markaasi arrimaha xiisaha leh ee hortabinta u leh Ciidamada reer galbeedka ama wadamada reer galbeedka danahooda ay ku ilaashanayaan Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Casba. Madaxda Soomaalida ayaa waxa ay ku sii jeedaan dastuur ay isku haystaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo dhiiran, sidoo kalena u baahan keliya madax hogaamisa, balse uma muuqato xilligan inay jiraan madax Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay difaacaan dalka, waxaana muuqata madax reer galbeedku markaasi ay ku adeeganayaan. Xilli saacadihii ugu dambeeyey bannaanka la keenay in ururka argagixisada ah ee Al-Shaydaan ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay laftigoodu reer galbeedku leeyihiin, sidoo kalena ay yihiin markaasi dad reer galbeedka u shaqeeya, maadaama telefishinkii soo waraystay ee Channel 4 ee uu leeyahay ee uu markaasi watay ama wariyaha ka ahaa ninkii wariyaha ahaa ee Soomaaliga ahaa ee Jamaal Moxamed Cusmaan laga leeyahay dowladda Ingiriiska. Telefishinkan ayaa fidinaya barobaganda muujinaysa in Al-Shabaab ay sanadaha soo socda guud ahaanba la wareegi karaan Soomaaliya. Dhammaan qorshayaashan guracanba waxaa maleegaya dowladaha reer galbeedka iyo dowlado calbeed oo markaasi aad uga walwalsan in Soomaalidu isku tashato oo shidaalka camiran deegaanadeeda ay la soo baxaan. Taasina waxa ay keentay in Carabtu uu ku dhici doono sicir hoosaad dhanka shidaalka ah, taas oo Soomaaliyana ay ku taallo mandaqad istiraatiijiyadooda adduunka oo dhana. Sababahaasi darteedna waxa ay taageerayaan kooxa isku sheegaya Islaamiyiin oo shacabka Soomaaliyeed xasuuq u geysanaya, sidoo kalena markaasi abaabulo dagaal ka fulinaya guud ahaanba Soomaaliya, diyaarna oo inaysan Soomaaliya aysan nabad qaadan. Dhammaan kooxahan daneeya Soomaaliya ama markaasi danahooda ka fushanaya Soomaaliya, qaarkoodna waxa ay samaysteen madax maqaarsaar ah oo loogu magacaabo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, halka ay sidoo kalena sameeyeen koox argagixiso ah oo loo yaqaana Al-Shabaab. Labadaas kooxoodna ay isku markaasi isku soofaynayaan, aysanna midina adkaanayn, ayna ugu talagaleen in awooduhu weligood sidaasi ay isku hortaagnaan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankooda lagu soo duulay maantay waxa ay marayaan xaaladii ugu adkayd, waxaana la gudboon inay gacmaha isqabsadaan, qabiilka iyo qurunka meel iska dhigaan, una diyaar garoobaan inay difaacaan dalkooda, maadaama Itoobiyaanka xilligan awood ciidan ay soo dhigeen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin maalmo kadib ay la wareegaan oo ay markaasi dhufayse ku qotaan, saldhigyana ka samaystaan xeebaha Lughaye iyo Saylac, halkaasina ay ka ilaaliyaan danaha reer galbeedka. Qorshahan badda ah waxa uu soo bilowday sanadkii 2018-kii, waxaana wadamada reer galbeedku ay sheegeen in Itoobiya ay ku taageeri lahaayeen xoog iyo xeeladba inay bad helaan, taas oo markaasi lasii saadaalinayay qof kasta oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha la socdayna uu iclaaminayay ama uu sii ogaa. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa, Itoobiyana si cad oo aan gambasho lahayn ayay ugu soo duushay dhulweynaha Soomaaliya.